Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warar waxaa xilligan idahaynu ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Somaliland oo digniin la xidhiidha colaadaha gobolka Sool la siiyey, looguna baaqay talabadsi la xidhiidha arrimahaasi. Warbixin lagu qoray Addis Standard oo caddaysay in garsoore Ingiriis ah oo dhegaystay kiiska midowda Somaliland iyo Soomaaliya uu xukumay in midowgaasi uusan sharci ahayn. Siciid Deni oo ka hadlay xiisadda ka aloosan gobolka Sool ee isaga iyo maamulkiisu qaybta ka yihiin. Qodobadan ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Guddoomiyihii hore ee ururka saxaafadda Somaliland, ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa qoraal uu ku baahiyey ee bartiisa Facebooka kaga hadlay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Somaliland, isagoo oo baaqna u diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xuuto ayaa sheegay in Madaxweyne Ciro looga baahan yahay inuu si qoto dheer uga fiirsado xaaladda dalku ee uu ku sugan yahay, maadaama ay jiraan culaysyo ka badan kuwa ka taagan gobolka Sool iyo Sanaag. Wuxuu xusay in kulamadii uu la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale Kaahin, ay ahaayeen tallaabo wanaagsan oo xukuumaddiisa u horseedi karta go'aan qaadasho saxa. Xuuto wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynayaashii hore ee Somaliland ay xog badan ka hayaan xaaladda amni iyo diblomaasiyadeed ee dalka, maadaama ay muddadii ay xilka hayeen la tacaalayeen xaalado dagaal iyo xiisado siyaasadeed oo gobolada Somaliland saameeyey. Saasi darteed wuxuu kula taliyey Madaxweyne Ciro inuu tixgeliyo talooyinka ay siiyeen labada hogaamiye ee hore. Xuuto wuxuu xusay in Madaxweyne Ciro ay u harsan tahay in ka yar 100 maalmood oo lagu qiimanayo waxqabadkiisii, taasi oo looga fadhiyo inuu dib u eego ee qorshayaashiisa, gaar ahaan dhismaha xukuumaddiisa iyo hirgelinta ballanqaadyadii uu sameeyey. Wuxuu sheegay in Ciro looga baahan yahay inuu wax ka bedelo qorshihiisa la xidhiidha ciidamada, gaar ahaan arrimaha tirakoobka iyo qaramaynta, kuwaasi oo uu sheegay in aanay mudnaanta koowaad ahayn marka la eego ee duruufaha haata taagan. Xuuto wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la xoojiyo mushaharka iyo tayeynta ciidamada si ay ula jaan qaadaan dalalka jaarka ah ee xoojiya awoodda militari. Xuuto wuxuu xusay in tallaabadii ee dhoweyd ee lagu qalabeeyey ciidamada ilaalada qaranka ay ahayd ee mid horumar ah, balse loo baahan yahay in lasii xoojiyo tayada ciidamada si ay ula jaan qaadaan horumarka tiknolojiyadeed ee dhinaca sirdoonka iyo difaaca. Wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in ciidamada nabad sugidda la xoojiyo, loona dhiibo hoggaan adag si dhab ah wax uga qabtaa dhaliilaha hay'adda dul hoganaya. Wuxuu sheegay in xaaladda gobolka ay u baahan tahay xog sirdoon oo laysku halayn karo si looga hortago ee faragelinta shisheeye iyo khataraha amni ee sii kordhaya. Xuuto wuxuu sidoo kale tilmaamay in baahida loo qabo horumarinta dhaqaalaha Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay qaabka shirkadda DP World maamusho ee dakhliga ka soo baxa dekedda Berbera. Wuxuu ku teliyey in dowladda Somaliland ay cashar ka barato nidaamka maamulka dakhliga si loo xoojiyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo horumarinta adeegyada bulshadu u baahan tahay. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto wuxuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in Somaliland ay la daala dhacayso culaysyo siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, islamarkaana Madaxweyne Ciro looga baahan yahay inuu qaado tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo xasiloonida dalka. Wuxuu xusay in lagama maarmaan ay tahay in xukuumadda la timaado qorshe cad oo lagu sugo amniga iyo dhaqaalaha si looga hortago khataraha gudaha iyo dibadda. Warbixin ay daabacday Addis Standard ayaa si qoto dheer loogu farqeeyey sababta ay Somaliland ugu qalanto aqoonsi caalami ah, iyadoo oo la xusayo taariikhda sharciga iyo dowlad wanaagga ay Somaliland dhistay tan iyo 1991-kii. 26-kii Juun 1960-kii, British Somaliland Protectorate waxay xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxaana si rasmiya loo aqoonsaday in muddo ah. 5 maalmood kadib, 1-dii Luulyo, waxay si iskooda ugu biirtay dhulka Soomaaliyeed ee Talyaanigu xukumayay si loo dhiso Jumhuuriyad Soomaaliyeed. Hase yeeshee, israaca labada gobol wuxuu la kulmay caqabado sharci iyo kuwo siyaasadeed. Heshiiska Act of Union oo lagu xoojin lahaa midnimada ma helin ansixinta sharciga ah ee lagama maarmaanka u ahayd caalamka. Xitaa.
Aftidii dastuurka ahayd ee 1961-kii, in ka badan 60% shacabka waqooyi ee Somaliland way diideen dastuurka cusub, taasoo muujisay sida ay uga biyadiidsanaayeen midnimada. Dareenka diidmada midnimadu wuxuu gaadhay heer sare bishii Disembar 1961-kii, markii saraakiil ciidan oo ka yimid Somaliland ay isku dayeen inay afgembiyaan dowladdii cusbayd, iyagoo doonayay Somaliland inay dib uga noqoto madax banaanideedii. Inkastoo afgembigaasi ee lagu guuldaraystay, maxkamaddii la saaray saraakiisha ayaa si lama filaan ah u xoojisay doodda Somaliland. Garsoore Ingiriisa oo dhegeystay kiiskaasi wuxuu xukumay in midowgaasi uusan sharci ahayn. Sida laga soo xigtay warbixinta Addis Standard, Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimo ee lagu qeexay Montevideo Convention 1933-kii, kuwaasi oo kale ahaa: dad joogtaa. Somaliland waxay leedahay dad leh aqoonsi gaar ah iyo dhaqan sugan. Xuduud dhuleed oo cad. Xuduudaha Somaliland waxay la mid yihiin kuwii Ingiriiska uu ka tegiyey 1960-kii. Dowlad jirta oo wax maamusha. Somaliland waxay dhistay nidaam dowladeed oo shaqaynaya tan iyo 1991-kii. Awoodda xidhiirka caalamiga ah. Inkastoo aysan lahayn aqoonsi rasmiya, Somaliland waxay xidhiir la leedahay dowlado iyo hay-ado caalamiya. Addis Standard ayaa sheegtay in doodda Somaliland ma aha mid goonigoosad ah ee waa mid ay dib u soo ceshanayso xorriyaddeedii luntay. Intaa waxaa dheer, xukunkii maxkamadda ee 1961-kii wuxuu xoojiyey aragtida ah in midowga 1960-kii uu ahaa mid aan sharciyeysnayn. Inkastoo ay Somaliland tahay deegaan xasiloon oo leh nidaam doorashooyin dimuqraadi ah, caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan waa siyaasadda caalamiga ah. Hase yeeshee, isbedelada juquraafiyadeed ee mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan iskaashiga Somaliland la leedahay Itoobiya iyo doorkeeda istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed, waxay sii xoojisay doodeeda aqoonsiga. Isku soo wada duubo, Somaliland waxay taariikh ahaan, sharci ahaan iyo xasilooni ahaanba u qalantaa inay hesho aqoonsi caalamiga. Haddii la aqoonsado, waxay noqon doontaa dal dimuqraadi oo leh nidaam sharciyeysan, taasi oo caalamka ka dhigaysa tusaale wanaagsan oo muujinaya sida dowlad wanaagga iyo sharciga ay u keeneen xasilooni. Wakhtiga la joogo, aqoonsiga Somaliland wuxuu noqon karaa xalka ugu habboon ee lagu hagaajin karo xasilooni darrada Geeska Afrika, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixintaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kulan xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa baaqnabadeed ee ka soo saaray xiisadda colaadeed ee ka dhex aaloosan Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kale, madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland inay joojiyaan dagaalka oo ay ku bedelaan wadahadal, isaga oo xusay inaysan marnaba kala guuri karin labada dhinac. Dirinta jiidda hore ee gobolka Sool ka aloosan, waa ka xumahay runtii inay arrintaasi dhacdo. Waxaan rajeynaya in dagaaladaasi intaasi ku ekaadaan. Haddii dadka deegaanku ujeedkoodu ahaa inay deegaanadooda ay kala joogaan, wixii kale ee dagaal la huriyaa waa dagaal runtii aan garooshiya lahayn, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Si kastaba haatee, hadalka Siciid Deni ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne Siciid Deni iyo maamulka Puntland lagu eedeeyo inuu qeyb ka yahay colaadda ka aloosan gobolka Sool. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.